Dalkan ka badbaadi. Dooman waa in deg deg loo helaa, waa inay raashin helaan. Dadkii horna way ka dhammaanayaan. Waa inay helaan daawo, waa inay helaan, waa inay helaan. Madaxweynahayga qaaliga ahaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalkan u istaagay inuu horumar ka gaarsiiyo, inuu la dagaalamo cadowga soo horjuumay oo argagixisada ah, inuu la dagaalamo oo maskaxaan iyo maal ahaan uu kula dagaalamo, ay madaxweynahana waa ugu mahadinayaa. Ra-iisul wasaaraha oo garab taagan iyo xukuumaddiisa oo had iyo jeer shaqayso oo dadka u samayso wacyigelin oo tusto wixii qaldan iyo wixii saxan, ayagana waan salaamayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo sharci dejintiisa iyo xildhibaanadiisa dhammaan waan salaamayaa. Maanta waxaan qayladhaan ka ahay roobkii Alla keenay. Alla kama dacwoonayno, waa alxamdulilah, alshukrulilah. Roobkas wuxuu wataa dhibaatadiisa ayuu wataa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan inta dalka madaxda joogta oo dhan ayaan salaamayaa. Maanta waxaan ahay qayladhaan, waxaan qayladhaan ka ahay gobolka Gedo, degmada Luuq ilaa iyo Doolow. Runtii maanta wax la fiirsan kara ma aha. Waxaan rabaa madaxweynaha wuu imaqlayaa, ra-iisul wasaaraha waa imaqlayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa imaqlayaa. Dadki waa baaba'een, dadki aaday u baaba'een, dadkii biyaha kala xiray, dadkii doomana lagu daabulaya, doonta calaa ruux, doon laba doona meesha taallo. Dadki intii doonta lagu soo qaaday inta dhammaanaysa, inta dhammaanaysaa badan. Dadki gurmad ma haystaan. Waxaan rabaa gurmad loo sameeyo si degdeg eh, si degdeg haddaan laga gaarin. Runtii waa webi Luuq, webi ay naqatay. Haddaan laga gaarin kastiyaro ku hartay oo aan dooman looga soo daabulin, diyaarado aan looga soo daabulin, oo xarga aan loo raadinin, oo xarga aan lagu soo daabulin, runtii dadkii waa dhammaasho. Hadda ugu dambaysay meel go'doon ah ayaan doon raashin ah waxa lagu geeyey iri. Runtii maanta qayladhaankayga ma aha mid fadhiya, ma aha. Waxaan ahay xildhibaan federaalkee loo soo doortay gobolka Gedo, u soo dhoortay, u soo loo soo doortay degmada Luuq, u soo dhaartay shacabka degan degmada Luuq. Anigu qayladhaankayga waa intaas. Waxaan rabaa madaxweyne gurmad deg dege, 24 saac intaan la gaarin. Dooman waa in la helaa, dooman dadkaas lagu badbaadiyey. Madaxweyne, waa in la helaa, waa in si degdega doomankaas meel alla meesha laga dalbi karo waa in la keenaa. Xayawaanadii iyo ummaddii way isku dhex noolaadeen, masaskii iyo dadkii way isku dhex jiraan, masquulihii iyo dadkii way isku dhex jiraan. Waxaa kaaga sii daran dadkii deganaa daafaha dhan deganaa waxay noqdeen meel oo go'doon ah. Go'doonkaas waa masiibo rabaaniya oo Rabbi keenay. Rabbi aan ugu shukrinaynaa, Raxmaankiina uunaan ugu shukrinaynaa. Ilaahaya deeqdaan keenay. Deeqda waagii waxaan xasuustaa anoo da'yar in roobkan roob ka weyn oo hal mar imaaday, anoo yar waan garanayaa in faanool meel oo faanool le in biyaha laga furaay oo badda looga furaay ma jirta. Hadda wixii biyihii waa la furaa lama dhahay. Waxaan rabaa masiibadan rabaani Ilaahayaa keenay, Ilaahay aan ugu shukrinaynaa. Wixii dhintay Ilahay aan ugu shukrinaynaa, wixii nool inay noo badbaadiyaan rabnaa. Madaxweyne, dalkan ka badbaadi. Dooman waa in deg deg loo helaa, waa inay raashin helaan. Dadkii horna way ka dhammaanayaan. Waa inay helaan daawo, waa inay helaan, waa inay helaan waxay cunaan iyo daawadii iyo hoyga ay geli lahaayeen. Haddii laga soo bixiyo doomanka, ilaa xalay ilaa shalay ani ma istaagin. Intaas waa qeylilaaminay, intaas doomana lagu soo daabulay, dadkii doomanka lagu daabulay oo banaanka la geeyey, haddana hooy ay ka galaan, roobkii waa da'aya, hooy ay ka galaan ma laha. Waxaan ka codsanayaa maareynta masiibada, WFP, WHO, IM, inta u doodo, culamo awdiinka, dadka ganacsatada, dadka wax siiyo, shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa dadkii qaxootiga meesha degnaa waa barakaceen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanaya dadkaas inay u kacaan, u gurmadaan, oo u istaagaan, naf imaal ninkii u huri karo inay u istaagaan. Runtii maanta waa maalintii ugu darnee dalka, waa maalintii masiibada socotay. Nin xabad ku haysta waa iska dhicin kartaa, qori baabuur kugu soo socda waad ka hortegi kartaa, Biyo kugu soo socda kama hortegi kartid, dab kugu soo socdan kama hortegi kartid. Mudan madaxweyne, mudan heers wasaare, guddoomiye baarlamaan, dadka waa dadkiini, dalka waa dadkiini, waa shacabkii, waa horta waa inaad gurmataan. Raashin iyo doon waan isla helaa. Waxaan la hadlay guddoomiyaha maareynta masiibada anoo sawiradan u diray, la hadal uu dhahay heers wasaare ku-xigeenka. Heers wasaare ku-xigeen waa la ii kaasoo diray, waxaa ii kaasoo diray guddoomiyaha maareynta iyo masiibada. Waxaan kaa codsanaynaa in si degdeg eh, gurmad degdeg eh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.